Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, xilli wanaagsan, soo dhowaada. Madaxweynaha Maraykanka xalay waxa uu jeediyey mid ka mid a khudbadihii ugu dheeraa qarnigan 21aad. Xataa waxa uu jebiyey iskoorkii madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, Bill Clinton. Maxuu ka hadlay madaxweynaha arrinta Maraykanka ee gudaha nolosha? Maxaa uu ka yiri arrinta Minneapolis iyo gobolka Minnesota oo dacwad badan ay kaga furnayd madaxweynaha, si aadana looga soo horjeeday, dad Maraykana oo caddaanana uu ku dilay? Maxaa uu ka yiri Ilhaan Cumar iyo asaga Koongareeska dhexdiisa maxaa ku dhex maray? Al Green, xildhibaanka la yiraahdo oo Koongareeska ka tirsan, maxaa uu la soo galay Koongareeska? Maxaana keenay in ugu dambeyn ciidanka ilaalada gaarka u ah madaxweynaha in xildhibaankaasi oo isla xisbiga Jamhuuriga ka tirsan laga saaro baarlamaanka? Maxay ahayd sababtii looga saaray? Gabadha la yidhaahda Rashiida, oo ayadana xildhibaan kaleento oo muslina oo ka tirsan baarlamaanka waddankaasi Maraykanka, ayadana afka ayay qaylo furatay intii uu socday khudbaddii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ee habeennimadii xalay ahayd uu ka jeediyey isu tagga labada aqal, aqalka baarlamaanka iyo aqalka Koongareeska, xarunta Capitol Hill la yiraahdo oo Washington ku taala. Gabadhaasi ayadana maxaa ay ku dhawaaqday? Sidoo kale maxaa keenay in wax ka badan 110 xildhibaan oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan in ay ka maqnaadaan oo ay gooyaan khudbaddii madaxweynaha oo aysan kasoo qaybgelin? Sidoo kale maxaa uu ka yidhi arrinta waddankaasi Iiraan oo arrin kadis ah oo ku saabsan waddankaasi Maraykanka uu ka sheegay? Maxaa uu ka yidhi gantaalada ay haystaan Iiraaniyiintuna? Ugu dambeyn maxay falcelin ay ka sameeyeen hadal ay ku tilmaameen inuu been yahay oo kasoo baxay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo ku saabsan gantaalada balastikada ee ridada dhaadheer ee waddankaasi Iiraan ay leeyihiin? Gudahaan waxaan rabaa inaan soo koobo khudbaddii xalay uu madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, madaxweyne Trump, uu ka jeediyey isu tagga labada aqal ee baarlamaanka waddankaasi Maraykanka, oo uu khudbad sanadkiiba mar uu u jeediyo, khudbadana oo la yiraahdo khudbadda iskaashiga ama isu tagga la yiraahdo, ayaa waxaan rabaa in aan ama in union wax la yiraahdo debate-ka ayaa waxaan rabaa inaan soo koobo daqiiqadaha soo socda, akhyaaray, si gaara waxyaabaha uu Soomaalida ka yiri, si gaara waxyaabaha uu Iiraan ka yiri, iyo sidoo kale intuu si gaara waxyaabaha uu ka yiri dadka muhaajiriinta ah ee sida sharci darrada ama soo galootiga ku galaya waddankaasi Maraykanka. Soo dhawaada akhyaaray, mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aada nooga barateen. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka xalay waxa uu jeediyey mid ka mid a khudbadihii ugu dheeraa, ugu muddada dheeraa ee uu jeediyo. Xataa wuxuu uu jebiyey iskoor uu sanadkii hore oo ahayd markii uu xilka ku cusbaa uu jeediyey. Iskoorka cusub ee uu dhigay waxa weeyaan 1 saac iyo 48 daqiiqo oo xiriir ah ayuu madaxweynaha waddankaasi Maraykanka hadlayay, khudbad dhinacyo badan taabanaysana uu sheegay, mararka qaarna buuq iyo xildhibaanada qaar oo hadallo kusoo tuuraya ee hareeyeen, taasoo ku khasabtay amniga gudaha in ay soo farageliyaan, islamarkaana xildhibaanada qaar laga saaro meesha, iyadoo xildhibaano badanna ay ka maqnaayeen. Wax ka badan 110 xildhibaan oo xisbiga Dimuqraadiga uu leeyahay ayaa maqnayd ayaa la leeyahay. Wax kaba yar 20 xildhibaan oo keliya oo xisbiga Dimuqraadiga ayaa fadhisay. Sidoo kalentana xisbiga Jamhuuriga ayagana waa fadhiyeen, waxayna ku dhawaaqayeen mar walba oo madaxweynaha khudbadiisa ay nafsi hesho "America, America", oo micnaheed ay ka dhigan tahay America ama MAGA wax la yiraahdo oo aad ayuu u faanay. Waxa uu sheegay America inay tahay waddan weyn. Waxa uu sheegay in America ay ku nooshahay xilli dahabi ah, oo asaga maadaama uu madaxweyne u yahay mid ka mid a xilladihii xilli golden age wuxuu ugu yeeray, ama maxaa la yirahdaa xilligii dahabiga ahaa ee America ay soo marta ayuu sheegay, iyadoo dhanka kalentana si caadi looga warqabo in maciishada ay sii qaaliyoobayso, nolosha caadiga ee muwaadinka Maraykanka ay sii qaaliyoobayso. Sidoo kalentana madaxweynaha uu kamid yahay madaxweyneyaal soo maray Maraykanka oo muwaadin Maraykana dilay kadib markii uu amar bixiyey. Waxa uu yidhi dhaqaalaha waddanka meesha ugu fiicneyd ayuu marayaa, waxaan ku jirnaa casri dahabi ah. Intaasi marka uu yidhi, qaar ka mid a xisbigiisa Jamhuuriga waxay ku dhawaaqeen "America, America", waana qolooyinka xisbiga Jamhuuriga ka tirsan.
Halka qolooyinka Dimuqraadiga ay aamusnaayeen xilligii hore ee khudbadda. Hadalka madaxweynaha oo ah in xilli dahabi la marayo waxa uu ka hor imaanayaa dareenka dadka Maraykanka intooda badan, iyadoo dadka Maraykanka ay leeyihiin xaalad adag ayaan maraynaa, sida ay qorayso wakaaladda lagu magacaabo Associated Press ama AP ee waddankaasi Maraykanka lagu leeyahay. Tani waxay noqonaysaa, ayaa la leeyahay, khudbad uu noocan oo kala jeediyo madaxweynaha iyada oo uu ku jiro xilligiisii labaad oo xilligii horey loo doortay 2017-dii ilaa 2021-kii aada xasuusataan. Madaxweynaha waxa uu jeediyey mid ka mid a khudbadihii ugu dheeraa. Khudbadiisa waxay socotay 1 saac 48 daqiiqo, waxayna ka gudubtay khudbadii ugu dheerayd ee madaxweyne Maraykana uu jeediyo, taasoo dhacday sanadkii 1964-tii, iyadoo markaasi madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi u jeediyey khudbadii ugu dheerayd ebed ee Maraykanka ay jeediyaan. 1964-tii khudbaddii ugu dheerayd waxaa jeediyey madaxweynihii la dhihi jiray Lyndon B Johnson, iyadoo sida aad ka warqabtaan sanadkii 1963-dii la dilay madaxweyne John F Kennedy, markaasna 1964-tii doorashadii la qabtay uu ku guuleystay ninkan la yiraahdo Lyndon P Johnson. Sidaa daraaddeed waxa uu ahaa madaxweynihii ugu khudbada dheeraa ee Maraykanka soo mara. Laakiin xalay iskoorkaasi waa laga jebiyey odayga, waxaana ka jebiyey madaxweyne Trump oo noqday madaxweynihii ugu khudbadda dheeraa. Sidoo kale madaxweyne Trump xilligan casriga inta la xasuusto waxa uu jebiyey iskoorkii uu hore u sameeyey madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Bill Clinton sanadkii 2000, kaasi oo ahaa 1 saac iyo 20 daqiiqo. Sidoo kale waxa uu jebiyey iskoorkiisii uu jeediyey ahaa 1 saac iyo 40 daqiiqo Maarsadii ayna kasoo gudubnay, kaasi oo muran badan iyo doodo badan dhaliyey. Inta badanna madaxweynaha uu aad u weeraray siyaasiyiintii kasoo horjeeday oo uu ku jiray markaasi madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee asaga uu xilka kala wareegay, marka horena asaga xilka kala wareegay madaxweyne Biden. Waxa uuna ahaa 1 saac iyo 40 daqiiqo. Waxyaabaha muranka dhaliyey ee khudbaddii madaxweynaha ku dhex jiray waxaa ka mid ahaa in mid ka mid a ragga Congresska waddankaasi Maraykanka ka tirsan, islamarkaana laga soo doorto stateka la yiraahdo Texas, nin la yiraahdo Al Green, uu la soo dhexgalay baarlamaanka warqad dheer ama shicaar dheer oo ay ku qoran tahay "Dadka madow ma aha daanyeero." Sidaa ka warqabtaan, ninkan baarlamaanka ka tirsan oo asalkiisa Afrikaan uu yahay ayaa waxa uu soo qaatay, ama asalkiisa kasoo jeeda Africa ama macnaha dadka madowga ee Maraykanka degan kasoo jeeda, ayaa waxa uu soo qaatay logo ama boor weyn ay ku qoran tahay "Dadka madow ma aha daayeero." Waxa uuna kor u qaaday intii uu madaxweynaha khudbadda u jeedinayay. Ninkan waxaa la yihahdaa Al Green, waxaa laga soo doortaa stateka la yihahdo Texas. Waxa uuna hor istaagay madaxweyne Trump, kabacdina waxa uu bilaabay in uu warqadaasi soo saaro, iyadoo qaar ka tirsan xisbiga Jamhuuriga markii warqadaasi uu soo saaray ay ku dhawaaqayeen "America, America." Khudbadda way kala joogsatay. Ugu dambeynna ninkaasi waxaa lagu qasbay oo qaar ka mid a ilaalada madaxweynaha ay ku qasbeen in uu ka baxo xaruntii baarlamaanka ee Capitol Hill la yirahdo Washington ku taala. Markuu banaanka tegayna waxa uu yidhi: "Sababta ugu weyn waxay ahayd inaan dareensiiyey in dadka madowga aysan daayaro ahayn," isagoo ula jeeda post social mediaha uu soo dhigay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka dhowr maalmood ka hor, kaasi oo uu ku tilmaamayo madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Barack Obama iyo xaaskiisa in ay yihiin sidii daanyeer oo kaleento, oo muuqaal loo ekeysiiyey sidaas oo kaleento meesha uu ku soo bandhigay, taasoo hadalhayn weyn ka dhalisay gudaha waddankaasi Maraykanka, isla markaana keentay madaxweynaha in dad badan shacbiyadiisa ay hoos uga dhacdo, loona sheegay madaxweynaha inuu ka maarmay ee codka dadka madowga ay leeyihiin ee waddankaasi Maraykanka. Waxyaabaha kaleente ee xusuusta leh waxaa ka mid ah ee khudbaddii madaxweynaha ku dhex jirtay in kalabar dadka xisbiga Dimuqraadiga ee baarlamaanka ka tirsan ay maqnaayeen. Sida uu kusoo waramayo website-ka la yidhahdo Axios ee waddankaasi Maraykanka, waxa uu leeyahay 20 keliya ayaa joogtay, waxaana maqnaa wax ka badan 110 oo dimuqraadiyiinta ah, taasi oo muujinaysa in si weyn Dimuqraadiyiinta ay uga soo horjeesteen, islamarkaana ay u jareen khudbadda madaxweynaha. Waana mid kamid a isbedelada dhinaca siyaasadda ee ugu waaweyn dhinaca waddankaasi Maraykanka, iyada oo xisbiga Dimuqraadiga taageeradii uu u hayay madaxweynaha ay meesha ka baxayso, sidoo kaleentana taageerada uu u hayay Jamhuuriga ay aada u sii xoogeysanayso. Ilhaan Cumar maxay samaysay? Gabadha senataradda ah ama baarlamaanka ka tirsan ee xisbiga Dimuqraadiga, lagana soo doortay stateka Minnesota, gabadha la yiraahdo Ilhaan Cumar, asalkeedan uu kasoo jeedo Soomaaliya, ayaa dhowr jeer waxa ay cod dheer, maxaa la yirahdaa, kaga jartay codkii madaxweynaha ama khudbaddii madaxweynaha, iyadoo intervention ama faragelin ku samaysay, gaar ahaan markii uu ka hadlayay dadka soo galootiga ee waddankaasi Maraykanka. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay 9-kii bilood ee lasoo dhaafay hal qof oo soo galooti ah oo sharci darro ah kusoo gala waddanka Maraykanka inuusan jirin. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi: "Arrintaasi aniga ayaa ka shaqeeyey, waana sii wadi doonaa inaan beegsado dadka soo galootiga ee waddanka Maraykanka." Mar uu ka hadlayay arrinta jaaliyadda Soomaalida ee waddankaasi Maraykanka ku dhaqan, waxa uu yidhi waxa ay lunsadeen 19 bilyan oo dollar oo xoolihii canshuurtaa, siduu hadalka ku tilmaamay, taasoo keentay Ilhaan Cumar iyo qaar ka tirsan baarlamaanka ama xildhibaanada laga soo doortay xisbiga Dimuqraadiga in ay kala gooyaan hadalkii madaxweynaha, ayna ku tilmaamaan inuu yahay beenaale. Waxay ku yidhahdeen: "Been ayaad sheegaysaa, been ayaad sheegaysaa." Sababta waxaa la leeyahay 19-kaas bilyan ee dollar ee madaxweyne Trump uu sheegayo, baaritaan markii lagu sameeyey waa la soo waayey. Maxkamadaha waddanka iyo sidoo kale auditingka, qolooyinka baaritaanka dhinaca maaliyadda sameeya, dhammaantood marka ay baaritaanadaasi ay u kuurgaleen ama hadalkaasi ay u kuurgaleen si ay uga soo gaaraan, waxa uu noqday hadal beena. Madaxweynaha kama xishoonin marka inuu mar kaleento baarlamaanka uu la soo hor istaaga hadalkaasi, islamarkaana uu sheego. Madaxweynaha waxa uu iska dhaga tiray, islamarkaana waxba uusan ka soo qaadin, hal qodobna haba yaraatee uusan kusoo darin khudbadiisa wixii ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolkan la yidhaahdo Minnesota. Inkasta oo madaxweynaha arrinta muhaajiriinta iyo tahriibka iyo sharci darrada iyo dadka soo galootiga iyo sharci darrada waddankaasi Maraykanka kusoo gelaya uu aada uga hadlay, haddana arrintii Minneapolis ka dhacday haba yaraatee kama uusan hadlin. Waxa uu ku tilmaamay muhaajiriinta inay yihiin dad mujrimiina, sidaa daraaddeed in la iska qabto ay khasab tahay. Waxaa kaleento oo uu iska indha tiray muwaadiniin reer Maraykana oo aanan muhaajiriin ahayn oo caddaana oo u dhashay waddankaasi Maraykanka in bishii Janaayo iyo Febraayo uu ku kala dilay gudaha waddankaasi Maraykanka meel aan sidaasi u kala fogeyn. Waana gabadha lagu magacaabo Renee Good iyo ninka lagu magacaabo Alex Pretti. Labadoodaba waxay ahaayeen dad aan soo galooti ahayn. Sababta uu u dilay weli waa la isweydiinayaa, oo ICE ay u dileen, oo ciidamada Maraykanka ee asaga ka amar qaato oo 3000 dhaafaya uu kusoo daadiyey gudaha magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Minnesota oo ka tirsan, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Markay halkaasi marayso oo uu yidhi dadka soo galootiga waa mujrimiin, waxaa ka daba qaadatay gabar laga soo doorto stateka la yirahdo Michigan oo ayadana ka tirsan baarlamaanka kana soo gashay xisbiga Dimuqraadiga, waana gabadha la yirahdo Rashida Tlaib, asal ahaanna kasoo jeedo waddankaasi Falastiin. Waxay tiri: "Alex ma uusan ahayn mujrim, waxa uu ahaa muwaadin Maraykan ah, waxaadna ku dishay gudaha magaalada Minneapolis ee waddankaasi Maraykanka." Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu yidhi: "Waxaan xoogga saari doonaa dhinaca ciidanka. Ciidanka ugu tirada badnaa 20-kii sano ee lasoo dhaafay ayaan isugu geynay gobolka Bariga Dhexe, waana ciidankii ugu tirada badnaa ee Maraykanka uu geeyey gobolka Bariga Dhexe wixii ka dambeeyey 2003-dii, xilligii Bush, markaasoo la weeraray waddankaasi Ciraaq si xukunka looga tuuro madaxweyne Saddam Xuseen, oo ciidamo Maraykana oo Maraynis u badnaa oo lug ah ay gudaha u galeen waddankaasi Ciraaq, ayna qabsadeen intiisa badan. Kabacdina ay ka dhalatay dhowr iyo toban sano oo dagaalo sokeeye ah oo waddankaasi Ciraaq u galay. Ugu dambeynna ciidamada Maraykanka halkaasi intooda badan ay isaga baxeen. Laakiin sida muuqata weli saldhigyo ayay halkaasi ku leeyihiin ciidamada Maraykanka, qaarna weli waa ay joogaan, oo xataa maanta waxaad ogsoon tihiin qolooyinka Xashdi Shacbiga la yiraahdo ee waddankaasi Iiraan laga taageero inay mudaharaadyo ka sameeyeen gudaha waddankaasi, ayna mar kale ka dalbanayaan ciidamada Maraykanka inay halkaasi isaga baxaan, haddii kale inta ay la dagaalami doonaan. Waana fariin kale oo ka imaanaysa dhinacaasi Dahraan, loona gudbinaya Maraykanka gobolka Bariga Dhexe joogo inay jiraan dad si ku meel gaara.
Ama si ka duwan uga dagaalami karo gudaha waddankaas wadamada Bariga Dhexe oo aan Iiraaniyiin ahayn. Madaxweynaha waxa uu yidhi: "Waa weerari doonaa haddii Iiraan aysan gelin heshiis aan raalli ka nahay. Waa u diidi doonaa in ay yeeshaan hub nukliyeera. Waxaan ka hor istaagi doonaa macdanta uraniumka ee hadda ay bacrimisanayaan." Waxa uu yidhi Iiraan waxa ay dishay, hogaamiyaashooda ay dileen 32,000 oo mudaaharaadayaal, sida hadalka uu dhigay, isaga oo aanan sheegin meesha hadalkaasi uu kasoo xigtay in 32,000 oo mudaaharaadayaal ah lagu dilo gudaha waddankaasi Iiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in Iiraan ay haysato, marka laga soo tago inay horumarinayso macdanteeda uraniumka oo ay gaarsiin karto hub nukliyeera samaysankiisa, dhanka kale waxa uu yidhi waxay haysataa gantaalo balastiga oo soo gaari kara qaar ka mid a wadamada reer Yurub. Sidoo kaleentana waxa uu yidhi hadda waxa ay bilowday inay gantaaladaasi horumari karto oo ay soo gaari karaan gudaha waddankaasi Maraykanka, sida hadalka uu dhigay. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi waa inaan ka hortagnaa in gantaal ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Iiraan uusan soo gaarin gudaha waddankaasi Maraykanka, taasoo waxa uu yidhi waajib ay naga saaran tahay inaan difaacano dalkeenna, kana difaacano threat walba ama handadaad walba ama goodin walba oo nooga imaanaysa waddan kaleento oo adduunyada. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi Iiraan waxaan ku hor istaagi doonaa inay horumar ka gaarto gantaallo soo gaari kara xilli dhow gudaha waddankaasi Maraykanka. Hadalkan intiisa badan waxaan kasoo xiganay wakaaladda la yiraahdo Associated Press, waxaana soo turjuntay sidoo kaleento ayadana qaybo kamid aan kasoo xiganay kanaalka la yiraahdo Aljazeera. Warbaahinta caalamka oo dhan ayaana qoraysa. Qofkii rabana dib ayuu ugu laaban karaa khudbaddii madaxweynaha. Saxaafadda Maraykankana sidaasoo kale ayay qoraysaa. Haddaba su-aashii isweydiinta leh ee aan raba in aan ka dabrido waxay tahay: madaxweynaha maxaa uu ku keenay inuu yidhaahdo gantaallo gaari kara dhinacaasi waddankaasi Maraykanka ayay Iiraaniyiinta samaysanayaan? Ma hadal run ahaa? Qaar ka mid a khubarada waxay leeyihiin gantaalkii ugu dambeeyey ee Iiraaniyiintu ay tijaabiyeen waxa uu ahaa 2000 oo kilomitir iyo ka badan, taasoo ka dhigan in qaar ka mid a wadamada reer Yurub uu gaari karo. Waa wax saxa, laakiin in uu America gaari karo waa waxay dood badan ka taagan tahay haddii aysan jirin wax naga qarsoon oo mukhaabaraadka Maraykanka ay u gudbiyeen madaxweyne Trump oo cabsi badan gelin karta. Laakiin dhanka kalenta waxay muujinaysaa inuu justification ama marmarsiyo uu u raadinayo sidii uu u weerari lahaa waddankaasi Iiraan, islamarkaana uu u dhihi lahaa waxay haystaan gantaalana soo gaari kara. Adee aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, sidaasii nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.